Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa Soomaali Wadan TV ala barta barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa arrimaha falaqaynta arrimaha siyaasadda. Baarlamaanka caawa waa aragtaa ciwaankiisu yahay, baarlamaanku miyuu hadda hurdada ka toosay mise yaase ka toosay haddii hurdo ka toosay? Caawa waxaanu soo qaadanaynaa baarlamaanka ee waad ogtay dhaqdhaqaaqa baarlamaanka maanta uu bilaabay oo lalaa aawo baarlamaanka dadka shacabka Soomaaliyeed way isweydiinayeen, waxay naadinayeen ama ay dadka weydiin, waxay lahayn aawo baarlamaanka xageebuu ka baxay? Beryaha waan naadinaya. Waxaan maanta baarlamaanka furitaankiisii kadib waxaa dhacay xildhibaano ka mid xildhibaanada Soomaaliyeed ayaa ka hadla halkaas. Runtii xildhibaano badanaa ka hadlay, laakiin caawa waxaan soo qaadanaa hal xildhibaan oo su'aalihii xildhibaanadu ay doodaha ay soo jeediyeen dhan ka culays badan oo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan xildhibaanada ka hadlay. Ilaa shan xildhibaan macalimuga ku jira, gabadhaas Faa'iisaha ku jirta, waxaa ku jira maarata Cabdiqani oo aad ogtihiin maaragtay nin ahaa jira wasiirka arrimaha gudaha, nin aad weliba u xasilan, Xasan gruubka Xasan ka mid ahaa. Dad badanaa ka mid ah oo uu ka mid yahay dadaan la xisaabi karin, ilaa dhowr iyo ilaa shan iyo afar qofood oo shir jaraa'id qabtay oo nin walba si gaar u qabtay. Marka waxaan jeclaystanay runtii, aniga waxaan soo xushay gabadha Faa'iisa. Maxaan ku jeclaaday in ku soo xushay Faa'iiso? Faa'iiso waxaan ku soo xushay ama ku soo cuslaaday su'aal muggeeda leh, culayskeeda leh, oo ay dadka Soomaalida weydiisay oo la yaab leh, madaxweyne dowladdan oo madaxweyne keliya dhaqaaqaya. Taas aniga cajab gelisay. Macnaheedu waxay tahay waxoo dhanba waxaa soo afjaraya oo soo dhammaystiraya hadalka ay gabadhaas tiri. Hadalkan hadal xaqiiqa ah waa hadalka aan dooda ku furi jirno. Waxaan lahaa madaxweyne boorsada xilkii dowladnimo dhan ku sitay ayaan lahayn, cid kaloo tooshkaas daartay oo annaga ahayn ma jirin. Markaan u fiirsanay, dabagal ku sameynay, aragnay, baarnay, fiirinay, madaxweyne inuu asaga boorso dowladnimada ku wato, madaxweyne inuu afkiisa isku difaaco maahan, af kale baan ogolayn xataa inuu lagu difaaco oo aanan ogolayn. Marka howl kasta wuxuu jecel yahay aniga, howl kasta waa aniga. Marka aniga taasi waxaa kalifi karaa adinkaa sheegi doontiin, adinkaan meel noogu tilmaami doontiin oo dhihi doontiin Axmedow madaxweynaha waxaa ku kalifay saas iyo saas. Laakiin waxaa ku kalifi kara anu ma garan karo madaxweynuhu. Aniga waxaan aaminsanahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore, wareegii hore ee madaxweyne xilka madaxweynaha markuu hayay iyo hadda, markii hore u fiicnaa. Hadda qaladaadkiisu iyo taxadardarradiisu iyo hawsha uu isaga keligiis isu kooba dad fiiriso wax oo dhan iyo brotokoolka xataa madaxweynenimo intaba way ka maqan tahay. Marka hoose madaxweynuhu sameyn. Balse caawa waxaan rabaa jeclaan lahaa bal gabadha Faa'iisaa hadalkeeda, hadalka ugu culayska badnaa qof dumara oo meesha ka hadashaan ayadaa ka jirta. Wallaahi faani maayo, laakiin xaqiiqda hadalka ugu cuslaaytay waxayna ku soo koobtay 1 daqiiqa iyo 30 sekin ayay ku soo koobtay waxay ka sheegi lahayd madaxweynaha aragtida qabtoo dhan. Dadka kale dhowr daqiiqo socod, 7 daqiiqo, 5 daqiiqo, 4 daqiiqo ayay ahayd, laakiin siday ku soo koobtay ayaa cajab gelisay sida uu runtii ay u abaarto, runta uga sheegtay. Bala dhegeysano.
Waxyaabo badan oo qaldan. Wuxuu ku safrayay la dagaalanka khawaarijta iyo waxyaabaha oo wadanka. Waxyaabo badan oo qaldan. Wuxuu ku safrayay la dagaalanka khawaarijta iyo waxyaabaha oo wadanka ka socdo iyo inay dalka iyo dadka u turayaan. Hadda 2 sano ka bacdi meeshii shalay la jooga in laga sii xumaado maaha, lagama wanaagsana. Madaxweynuhu markastuu baarlamaanka yimaado asaga hadal fiican uu sheegaa iyo wax badan in la qabanayo, laakiin madaxweyne keligiisa oo asaga keliya oo xukuumad lahayn, taliyayaal ciidan lahayn, horta madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu waxba qaban karin. Si hoosena ewla ugu sheegnay xukuumad waddankan kama jirto, golaha wasiirada iyo xukuumadda.
Hadalkaas waa hadalka itaabtaane. Madaxweyne aan keligiis wax ma qaban karaa? Macnaheedu wax ma qaban kara waay. Marka dowladnimada marka meeshaas ku baabaaday. Marka waa ku naqanna, marka dhegeysi.
Shaqooyinkii loo igmadana ma qabtaan. Madaxweynuhu dagaaladu uu sheegayo ama dibadda ha ahaada ama gudaha uu ahaada ku jirana kuma jiraan. Taliyayaasha ciidanka waddankaana sidoo kale, ama boolis ha ahaadaano ama kuwo kale ha ahaadaano, waxyaabahoo hoosey ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa aniga waxaa jiro qorshe dheer oo aan rabo saxaafadana inaan la wadaago oo warbixin labadii sano wixii soo dhacay iyo wixii Soomaaliya ka hadlaysan iyo meesha laga toosi karo iyo meeshay ka hadlaysan yihiin.
Maantana waxaan ku sumaynaa intaas in waddanku uu baarlamaanku u diyaarsan yahay wixii maanta ka dambeeyo isla xisaabtan iyo waxyaabihii ay u soo dhaarteen dadkan iyo dalkan inay ka run sheegaan oo waxa qariban iyo shacabka masaakiinta oo canshuurta laga guro oo waxba loo soo celinin wixii jira inaan sheegno. Adinkuna mas-uuliyadda idin saaran shacabka Soomaaliyeed oon fariintu dirayno inay ayaguna waajibaadka dhinacooda ka gutaan. Adduunyada shacabka hogaamiyo, annagana waxaan ballan qaadaynaa inay shacabku wixii ay rabaan ku horkaceyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallahi hadalkaas hadal taabto qof walba oo Soomaaliya taabto waaye, hadal macno weyn ku fadhiyo waa hadal aan la dhayalsan karin lana la yareysan karin, isla markaasina ku tusaya in rajabeelkii rajadii Maxamed Xuseen Xasan Sheekh Maxamed dadka Soomaaliya ay ka qabeen ay runtii aad moodo inay ay ku fashilmeen, taasoo ku tusaysa rajaxumada gabadha xildhibaanada ahi Faa'iso. Runtii waxay taabatay bointigii saxda ahaa oo biyo kama dhibcaanka ahaa. Markaad u fiirsato, markaad aragto, markaad fiiriso, waxaasoo dhan waa wax runtii aanan la inkiri karin, beena aan lagu tilmaami karin. Haddaba su-aasha isweydiinta waxay tahay, su-aasha isweydiintana waxay tahay, haddiiba saas dowladdii ay tahay oo madaxweynihii uu yahay nin boorso ku wata hore dowladnimo dhan, taasina iska caddahay oo xildhibaanadii hadda nala arkay, xildhibaanadii nala arkeen, howl kastana ay tahay howl asagu ii sheeg aan madaxweynuhu uun keligiis uu rabo inuu dalkii maamulo. Dee madaxweyne keligiis dal maamuli karaa? Haddee waxaan u maleynayaa intuu qaban karaahay wax iska kooban, waa wax iska kooban oo aan maaragtay aan cid la weydiinaya aysan jirin, intuu wax gaarsiin karana ay yar tahay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed fariintaa waxay marka u diraysaa in bal maadaama dadka Soomaaliya arkeen in dhaqanka madaxweynuhu yahay mid habacsanaantiis ay ku jirto, dowladna waxbay qabanee iyo wax ma qabanayso laguma hadlayo. Markaas meesha waxaa waye markaas meel cidlaa la taagan yahay, waa iska caddahay taas, meel cidlaa la taagan yahay, wax la qaban karaana markaas ma jiraan. Marka caawa doodeenu barnaamijkeenu horta qodobkaas aan dul dhigeena ee dadka Soomaaliyeedna aan la qaybsanana, bal waxay kula tahay gabadha xildhibaanada dadka ma aha, weliba dadka diin ahaan ku fiican waay, waana gabadhii noo bedesho, gabadhii maaragtay ii sheeg maxaan ku dhahaa hadda ka hor, Allah u naxariistay Aamino oo xildhibaanada ahayda noo bedesho booskeedii. Runtii waana gabar aanan gamban, xaqan aan ka gamban. Aamino ood ogtihiin in ay ku baxday maaragtay gacantii kuwa sharwadayaasha ahaa magaalada lagu dilay Beledweyne. Runtii dadka aad iyo aad ugu dhaarto u jecel baan ka mid ahaa. Run ahaantii hawshaas ay qabanaysay dadka Soomaaliyeed, ayadoo waxa ay qabto aan fikirka ay qabto iyo sida ay qabto iyo sida waxay leeyihiin aan la gamba jirno, geesiyad ahayd aan la cabsan ay ahayd. Tanina waa booskii noo bedesho, Allaha xifdiyo. Waa runtii gabar diin ahaan waxbarashada xaggeeda ku fiican waaye sidii gabadhan. Runtii waxaa waaye dadka Soomaaliyeed waxaan anaga aan naqaana oo keliya inaan dadka caadifada iyo qabiilka ku taageerno keliya, macnaheedu taas maaha, laakiin qofka waxaad ku taageerta waxay tahay mabaadiida iyo waxa uu qabtay iyo fikirku aaminsan yahay. Taasaa waxay door ka ciyaaraysaa qofta dhiirigelina ku abuuraysaa. Ee ii sheeg maxaan ku ihahdaa, haddii qofku waxqabadkeedu uu liitana ii sheeg wax iska bedela, haddii qofku waxqabadkeedu uu hoose oo uu fiicnaayna way kusii dheeranaysaa. Haddaba halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, waa barnaamijkeenii ahaa Saacadlaha. Waa barnaamijkeeni Saacadlaha. Halkaad nagala socotaan waa Somaali Wadani TV, alaba u barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Warbaahinta Somaali Wadani waa warbaahinta shacabka Soomaaliyeed aragtidooda, fikirkooda ayagoo si toos uga cabiraan, ayagoo aanan wax faafreeba aan lagu reebin, isla markaasna ra'yigooda iyo aragtidooda dadka Soomaaliyeed dunida dacdada jooga la qaybsada, ayadoo qofku aragtida ay qabto ayadoo si Soomaalinimo leh wadaniyad ku dheehan tahay, daljecel iyo daljecel ay ka tahay inay fikirkeeda kusoo gudbiso, annagoona aan siday tahay aan u gudbino. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadan TV oo la wadaag asxaabta adiga aad leedahay dalkii dadka ay waxtar u yihiin. Annagu inta badan barnaamijyadan waxay inta badan focuska ay saar waxay tahay bal ummaddan bal waxa ay ku jirto wax dhaama mal heli doonaa, wax dhaama mal heli doonaa, siday ku jirtase ma kusii jiri kartaa, si aan dowladnimo lagu sii hanan karaa. Cadowgood aragteen sida uu noogu hawan yahay hadda. Waad aragtay Etoobiya ay hadda bal ciidan ay tiri sidii Kenya cad ka goosan. Dad baa waxay aaminsan yihiin dacwadii Kenya dacwadii waa noogu guulaysatay badda, maxaa waaye dhul bayba naga qaadataba, badday xaratinta badday sharciyaysatay, badna qaybay nooga darsatay. Marka qoladaana damacaasaa ku jira, damacaas waxaa gelin waxay tahay Imaaraadkaa soo geliyey, Imaaraadka damac uu soo geliy waay, waan wax laisla ogyahay oo la ogyahay oo iska xaqaa. Marka waxaan jecelnahay in dadka Soomaaliyeed Aan runtii aan arrintan damaca Etoobiya ay gelisay waxaa waaye maamul xumada iyo madaxdeena oo madax liidata ah. Haddana waxaan arkayna madaxweynuhu laftiisu inuu lahaa shiraan kula shiray, lagula shiray meesha, shir kale oo dadka Soomaali aan laga qariyayna waaba jiro, asaaba qarxiyey, noo qarxiyey. War nin kugu haysta gurigaada, nin xaaskaada kugu haysta, kaalaw ka wada hadlayna maad leedahay. In meel la wada fadhiisto oo lasla hadlaaba qaldanba. Fiir, in laisla hadlo oo meel la wada fadhiisto ayagu Etoobiya guuliga ku fadhidaaba, sababtoo adiga waaba la hadashaba. Marka inaan lala hadlo waxaa ka fiicneed inaan laba aanan hadalkooda waxba laga soo qaadin oon lala hadal waxna aan lagu daran. Taasaana door ka ciyaari karta. Midda door ka ciyaari karta waa middaas. Middaas waa midda door ka ciyaari karta, waana midda runtii dadka Soomaaliyeed ku han waynaya. Laakiin waxa ayan dhabar jab nagu noqday markii Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray wafdi, wafdiga u daran la yiriba kaarto loo keenay eberberta soo baxday oo kaarto kun 2000 intasa dhal maaragtay Nebi Ciise ka horreysay ay Etoobiya ku hami jirtay ayay meesha soo saareen. Waxay yidhi waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno dhulka waaba leenahay, meeshaan kasoo degayno, meesha aan dikad ka furna. War sheekadaas soo nin xabishi ila wadaagi karaa miiska inaan meeshaas tagaba maahayn. Madasha qoftii ugu yeertana qalad weyn iga gasho, qalad weyn oo taariikhi inay gasho, hadduu ama Turki ahado ama cid kala ahaato, inaan laga ajiibo maaha. Nin duulaan dalkaada ku ah oo dadnimadaada, dowladnimadaada iyo soomaalinimadaada dal duulaan ku ah maba ahaba. Waxaad arkayso dekedan lagu marsiyoona oo la raadinayo laleeyahay, ii sheega maxaan ku yidhahdaa, dekedan lagu marsoonayo oo laleeyahay dekedan, maxaan ku yidhahdaa, Etoobiya deked baan waxaan Somaliland la seexanay. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa waxaa waaye waxaabay yaraatay wax kama jiraan waaye, laakiin waxay ku tusinaysaa damaca inay u soo socdeen meeshaas oo ay dan ka leeyihin inay dekadihiina qabsadaan. Taasuna marka wax la iska yeelaa maaha. Waxaana fiican, waxaana runtii xaqiiqo ah oo aan been la iska dhowrin ah in dadka Soomaaliyeed ay maanta ay taas aad u dareensan yihiin, loona baahan yahay inaan meel uga soo jeesano si aysan mar dambe u dhicin. Dadka saas madaxda la hadasha kuwaasna oo la tacaashana inaan meesha ka tuurno ma mudnaba. Nin la tacaalay siyaasad ahaanna uma bisla, waana waxa suuragaleen. Sidaa qofta wax waa laga hadli karaa, dagaalo dhexdeeda, qabiilo dhexdeeda dhac waa laga hadli karaa, waxyaabo kale waa laga hadli karaa, laakiin aniga gurigaadan ka hadlayna, hantida ilaa dhulkaada iyo deegaankaadan ka hadlayna, anaa kugu haysta aqligaasuu ka war yaa la gadaaba ilaahan kuu dhashay. Ninka intuu jilcay yidhi waa ka wada hadlayna, meelaan ku wada fadhiisanayna ee weli dhahaya, fiire, weli wuxuu leeyahay badda inay meel ka soo gashaan ogola. War mayna maqashay Xasan Sheekh oo dhaha badda inay soo gasho ma diidanin? Soo dhaha maaragtay badda inay soo gasho soo di. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, waa ka naxay. Bal markaan waxaan rabaa maqal iyadoo ah ayaa waxaan rabaa xildhibaanada qeybo ka mid a xildhibaanada maray hadlayeen ayaa waxaan rabaa inaan idin maqashiyo insha Allah. Xildhibaanada Soomaaliyeed qaarkood oo hadlay maray hadlayeen oo ay runtii xildhibaanadu aad u badnaayeen, gabadhaasaan ka soo qaateen uuna hadal cusleed. Waxaa hadalka tiradiisa badan waxaa ka fiican hadalka mugga leh oo culayska leh, hadalka ugu cuslaa iyadaa tiri. Bal markaan xildhibaan Cabdisamed horan u ahaa wasiir ayaan bal dhegeysanayna insha Allah.
Xildhibaano fara badan oo nambar aad u fara badan ah yihiin, haddii ay la gasho in madaxweynaha xilkiisa dib loo eego, ay xaq u leeyihiin, awoodna u leeyihiin ayna samayn haddii Ilaah yidhahdo si loo soco dalka loo soco. Wax kastaa lasoo maray. Waxaa lasoo maray in kuwa afka duuduuban ay intay yimaadaan cashuuro ka qaataan ee magaalada ganacsatada ka qaadaan oo sheegtaan inay wakiil ka yihiin dowladda Soomaaliyeed, wakiil ka yihiin. Marka koowaad horta waxaan rabaa inaan sidii xildhibaanadii iga horreeyey aan tacsi u diro iyo maxaa la yidhaahdaa dadkii ku geeriyooday dagaalada qabiilada ah oo ka socda gobollada dalka intooda badan. Waxaana rabaa si inaan baaq u diro maamul goboleedyada inay maxaa la yidhaahdaa ay u istaagaan sidii dhiiggaas Soomaalidu daadanaya loo badbaadin lahaa. Maanta gobol kasta oo dalka waxaa ka socda colaad qabiil oo soo laalaabatay. Ilahay waxaan uga rajeynaa Ilahay inuu ka badbaadiyo shacabkayaga. Aniga wixii la dhihi lahaa xildhibaanada kale taa yidhi, waxaan rabaa inaan idin caddeeyo baarlamaanka 11aad ee maanta hortiisa aan taagannahay ee maanta madaxweynaha jamhuuriyadda uu furay, waxay isu diyaarinayaan wakhti adag, wakhti adag iyo la xisaabtan adag. Waxay aad u dareensan yihiin in maxaa la yidhaha dadkii ay u idmadeen oo ay u idmadeen inay dalka hogaamiyaan, oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kaleoo qaranku, Inay dalkii la habaabeen. Waxay u taagan yihiin xildhibaanadu inay wax saxaan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo kelmadda la yidhaahdo mooshin. Dadku waxay wax badan bay kama fahamsana mooshin. Mooshin baarlamaankaa ku shaqeeya. Baarlamaanka wuxuu ku shaqeeyaa mooshin, waxbuu ku toosiyaa, waxbuu ku saxaa. Mooshin wasiir baa loogu yeeraa, ra'iisul wasaaraa loogu yeeraa, waxaa loogu yeeraa hay'adaha loogu yeeraa, shuruucdaa lagu saxaa. Markii la maqlo mooshin keliya macnaheedu maaha in wax lagu dilo keliya. Mooshinka waxbaa lagu saxaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inta uu noo ogol yahay xeerka noo ogol yahay, inta sharcigu noo ogol yahay, awooddeedana isticmaalno. Waxaan kaleetoo rabaa inaan ku daro xildhibaanada baarlamaanka 11aad waxay noqdeen dadka xasaanadda leh kuwa ugu liita oo dalka ku nool. Waxaa lagu furtaa dariiqyada dhexda.
Ereygan erey culus waay, waana run wixii lagu xamanaya waaye, waa is ogyihiin mugtaf, waa is ogyihiin. Waa ereyga saxda, xildhibaanada ugu liitooga. Wallahi Cabdisamad been kuma sheegin. Yes.
Waxaa lagu handadaa jeedka dhexdooda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan maxaa la yidhaahdaa xildhibaanada sidaas sidaan ka duwan in loo arko, intaan ka badan liidnimo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xildhibaanada in lagu tunto, sharaftooda lagu tunto, intaan ka badan ma shaqaynayso haddii Ilaah yidhaahdo xildhibaano.
Marka wala waree. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxma. Niyo barnaamijyo fiican baa soo gudbisaay, goormaad live soo gashaa?
Barnaamijka hadda waa ku jirtaa live, si toosa barnaamijka ku jirtaa saaxib, waa ku maasan tahay. Barnaamijkaanu ka hadlayna haddaad la socotay, haddaad la socon dib baxday, dib ugu soo noqo. Barnaamij live hadda ku jira.
Waa midka oo xildhibaanadu ay
Haa, isaga live waay barnaamijka haddaba waa ku jirta oo lagu malaa haddaad aragti iyo fikir dhiibanayso.
Haye, waa dhiibanayaa, fikirkayga waa dhiibanayaa.
Fikirkaad maxay kula tahay? Xildhibaanadu ma moodaa inay hadda hurdo ka tooseen? Maxay kula tahay? Maxayse cabashada iyo waxay sheegayeen ma kula muuqataa inay wax saxan yihiin?
Wallaahi way daaheen baan qabaa, waayo 2 sano iyo xoogaa oo xukuumaddanu ay joogto intaa way arkayeen, wayna u muuqatay, laakiin way soo daaheen haddii
Yaa hurdada ka toosiya is leedahay? Yaa hurdada ka toosiyey? Hurdadaas ma moodaa inay la soo daaheen saas sheegaysaba?
Hurdada haddee waxaa ka keenay qaniyadii Nairobi la qaniinay qaar ayaga ka mid ah yaa runtii hurdada ka kicisay.
Haye.
Yaa godkoodii baa loogu soo gala.
Haye.
Marka haddee wayse ma dhowrno meelay la gaartaba.
Waa gartay, laakiin
ayna maaragtay waxoodu.
Maxaa tiri?
Haddii ayna waxoodu shimbirayo heesa ayna ahayn oo maaragtay sumcaddooda iyo sharaftooda iyo dadnimadooda iyo waxooda ay difaacanayaan, meelihii laga soo doortayna waxqabad ay u muujinayaan, dadaalayaan. Meel sharciga qofku hadduu sharci ku taagan yahay runtii waxaa weeye ummadda iyo allaba labaduba waa la jirayaan, ma garan.
Exactly.
Marka arrin qabiil iyo waxaas ayna wax u abaabulin, nin jeclaysi ayna wax u abaabulin, ra'iisul wasaaraha saxan oo macna ama khaldan ayn ahayne waxa ay ku taagan yihiin waxa noo wada muuqda. Haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay meeshu xaalad xun baa ka taagan, saan hadday ku socotana haddee ma garanayo waxa imaan doona. Allaha noo gargaaro Soomaaliya, xaaladeedu ma fiicno.
Waa gartay, laakiin ma moodaa saaxiib, dadku waa xantaa, waxay yidhahdeen xildhibaanadanu waa xildhibaano inta badan kuwa ugu liita, ayaga laftooda waa xanta fulixaantiisa ma mooge, ayaga laftooda ku hadda laftooda ka dhawaajinaya. Ma moodaa dhulal tiro badanoo madaxweynuhu aad moodaa mar walba inuu dhul ku laaluusho, qoloba dhul siiyo, qolo kale qolo qaylsan dhul uu siiyo, arrintaasoo maaragtay kusoo dhex jirtay baarlamaanka dhexdiisa, qoladii qaday inay tahay ma laga yaaba in qoladan yihiin hadlaya ama aan diyaar u ahayn inay qaataan?
Waan aragnay arrimahaasoo kale, way dhaceen, horey u dhaceen, haddana way dhici kadhaa haddii maaragtay lagu dayo oo Soomaalidu ma fiiriso wadaninimo ee qof walba wuxuu meesha u tagaa marna ka cantuug marna ka cashee, cidna waxa u qaban. Marka haddii afka loo buuxiyo, shalaba waxay ku soo doorteen afbuuxin bay ahayd moogta.
Sax.
Waa macquul inay saas, laakiin ragga qaarkii oo macalimow oo kale iyo hadda rag aan kow iyo laba aan magacaabayo ma dhici kardho inay waxaas yeelaan, ma garan. Marka insha Allahu haddee ummadda markii lagu yaabo Allah kuu yasiro.
Baan leenahay, ma garata?
Marka waxaad leedahay xildhibaan waa naga soo daadeene, hawshiina halkiina kawada, waa idin garab taaganaad leedahay. Intaan in ka badan ma loo baahnaa, laakiin intaan in ka badan Ya.
100%. Kuwa aamusanna inay soo raacaan, ayaguna ay halkaa ka wadaan wax kasta oo lagu dayna ayna dan ka gelin oo sharafta ay ka xigaan. Waayo maxay ahayd, maal waa la helaa, laakiin sharaf iyo waddan sidii lagu hela way adagtaa. Dalkan rag baa usoo dhintay, rag baa usoo baaba'ay. In maanta xabaalihii la qodo iyadoo dhulkii uu wada bannaan yahay oo meel walba ay warshadihii dhulkii wada bannaan yihiin, in maarata dadkii dadka usoo halgamay qabuurtoodii la faqdo, aad iyo aad baan uga xunnaa haddaan ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celina. Halkaa joogtay magacaadana inaad noo sheegto waa jeclaan lahayd.
Aniga Cabdirasaaq Sheekh Xuseen baa la yidhaha, waxaan joogaa Baar Dheere.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay saaxiib Cabdisaaq, aadan kaga mahad celina waqtiga qaaliga. Aad iyo aad Cabdisaaq Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Waxaad arkaynaa dadka dareenkooda marka sii laba jibaarmayo.
La gasho in Madaxweyne
Dadka Soomaaliyeedna waxaad arkaysaa runtii arrintan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladdiisa lagu dhaliilayo, midda ugu weynaa waxay tahay musuq maasuq aanan macna musuq maasuq keliya maahane, waxaan dhihi karnaa boob hantiyada xataa lama dhihi karo. Waxaan dhihi karaa dowladnimadii dhanaa luntaba, nidaamka dowladnimo ayaa lumay, wax kale ku macnayn karo, dowladnimadii ayaa luntay ayaan dhihi karnaa. Marka midda taasaana sabab u ah in dowladnimada dalka hadday luntay, inaan madax si kastoo xataa awood kasta u leeyahay, soo maanta 70 jira waay, si kastoo xataa awood u leeyahay madaxweyne inuu qof keligiis wax qabto, dowlad system dhani jira, 100 nin, 200 ugu yaraan shaqo ay lahaayeen, hal ninaa duska saarna ha waxaan aqliga gelayn. Qof caafimaad qabtana saas ma samayso. Madaxweyne ani ahaan waxaan yidhahdaaba madaxweyne ama arrintan nin caafimaad qabo uusan ahayn oo loo baahan in caafimaadkiisa la baaro marba hadduu dowladnimo asiga isku koobay. Bal markaan ka qayb galaa kale. Halo, salaamu calaykum, magacaada, halkaa joogto saaxiib, hore nuugal barnaamijka.
Gudoomiye, waa ku salaamay.
Alla Ciise, Cabdi Xasan soo maha UK?
Haa, waa Cabdi Xasan.
Cabdi Xasan, kusoo dhawo barnaamijka caawa. Haye, caawa waad aragtaa armayda siyaasadda waay, waad aragtaa maanta xildhibaanaha noo dhashay cusub, hadda waagu nagu baryaad muddo 2 sano way aamusnaayeen.
Hadday soo kaceen.
Bal maxaa soo kiciyey?
Hadday soo kaceen.
Hurdada maxaa ka soo kiciyey? Bal adiga waay.
Gudoomiye, waxaan u malaynayaa horta waxaa horta dadkan shaqadooda inay yaqaanaan iyo in kaleba su'aal ka taagan tahay, ma garata? Baarlamaanka sidiisaba macnaha in xitaa uma baahna in la sheego shaqadooda. Waxa weeye waa law making, inay sharci sameeyaan, dowladda la xisaabtamaan, sharciga ilaaliyaan, ma garata?
Sax.
Law making supreme, dadka sovereign weeye. Waxay ahayd iyaga awood, cid ka awood badan ma jirto waddanka.
Sax.
Adduunkuna saasay u shaqeyn. Micnuhuna waxaa weeye dadkaa soo doortay madaxweynaha, iyagaa doortay, ma garata?
Sax.
Iyagaa agent ah, iyagaa wakaaladda dadka wata, 40 million, 50 million Soomaaliya iyagaa matela, ma garata, sida la sheegayo. Dadka noocaas annaga ma hayno, ma garata? Dad waxaan haynaa danaystayaala, jeebkooda ka fakar, waad garanaysaa waxa macnaha wax la sheegay maaha, waa dad danahooda ka shaqaysta, cadaqaatayaala, aan sharaf ummadda ku dhex lahayn, karaamo lahayn. Tusaale, ciidamadii Soomaalida almost 2000, 3000 baa dhimatay intii Xasan meesha yimid. Waxa isweydiinaya weligaa maaragtay?
Ma.
Heshiis baa la saxeexay, laleeyahay Turki baa lala saxeexay, lama arag baa la yidhi. Waxaa la yidhi heshiis baan Turki la soo galay, saxeexay, hay gacmahay taageen, yaa yaqaan wax la saxeexay? Aaway sovereignty meeda, xagee aad? Iyagaa loo meeki karaa, soo ma ogid? Hadda waddan baan is haynaa, baddeenii sheegtay, inta la hor yimaadaa waxaa lagu leeyahay Etoobiya heshiis baan rabaa anigu. Ninka annaga ma annaga heshiis rabna se Etoobiya ma annaga heshiiska rabna? Annaga nala soo weeraray, soo ma ogid?
Sax.
Waa dhegaysanayaan, waa fadhiyaan loox camal. Macnaha dad xora meeshan ma joogaan, dad dadnimolena ma joogaan. Waxa weeye wax allaale waxay ku fiican yihiin ma jirto, ma garato? Nin baa hor fadhiya la yidhaahda Aadan Madoobe oo wuxuusha gebigiisuba wuxuush caadi ah, aan jaahil, aan aqoon lahayn, diin lahayn, dadnimo lahayn. Waxa weeye baarlamaanka wuxuu noqday wax loogu shaqeeyo Xasan iyo kooxdiisa, marba meel lala galo, leedaa usoo qora, iyagoo guryo boobayaa la sheegay, dhul nin Soomaaliya leeyahay oo laysku haysta airport ku dhowaa.
Iyagoo dhisanayaa la sheegaya baarlamaanka waa nimanka sharciga ilaalin lahaa.
Waa gartay.
Marka waxa noocaasa dadka baarlamaan in loogu sheego ma aha, ma garata?
Waa gartay, laakiin Cabdi Xasanow, hantida guud ee dadka Soomaaliya ka dhexaysa sida dhulalka oo kale oo dowladdu leedahay, dadka dee dhul hanti guuda mid gaar ahaan waa ka culus yahay. Waxaad arkaynaa in goobihii dhulalka danta guud ahaa shakhsiyaad gaara oo xildhibaanaha la siinayo inta loo ayaguna lala dul taagayan lacag ee markii la siiyo dhulkii uu qaato, markiiba uu nin ganacsataa ka iibsanaya. Ganacsatada ninkaana waa nin Xasan Sheekh gacansaar lale. Marka arrintaas ka hor.
Meeshan dee waxay ku soo noqonaysaa dadkan dana gaaray u shaqeeyaan, qaarna ajaanib bay u shaqeeyaan, ma garata? Macnaha wax sharci oo waddankan la ilaalinaya ma jiraan. Macnaha law making iyo sovereignty iyo accountability iyo la xisaabtan iyo dadnimo iyo iimaan iyo diin waxaa iska ilow. Waxa weeye dadkan meel ay ka yimaadeen la garan maayo, kuwo lamida u malayn maayo in adduunka waddankan may soo marin, inkastoo xaaladdu iska xumayd, ma garata? Wax la mida maynu arag. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxba yaan la isku maaweelinin. Wax baarlamaan la yidhaahdo oo waddankan leeyahay male. Waxa weye waddanka waa lagu soo duulay, nin baa yidhi baddan qaadanaya. Waxa weeye wax allaale waxay shaqo qabteen dowladda lamay xisaabtamin. Madaxweyne intuu hor istaagay wuxuu leeyahay heshiis baan rabaa, anigu Etoobiyan la heshiinaya, anigu dhibaato ma qabo, dadka shicibka Etoobiyaanka waa walaala. Nimankii nagu soo duulay wey. Marka waxa weye meeshan baarlamaan ma yaalo, xisaabna ma taalo.
Yuu madax salaaxa marka asiga ma moodaa nin madax salaaxa wada arrintaas waxuu kalifaya madaxweynuhu adiga nin duulaan kuwa in asiga aad sharafto.
Maanu baqdintan garan maayo, baqdin baa jirtaa.
Haye haye.
Meeshan dhulba meeshan waa laynagu soo duulay. Waddan kastoo adduunka caadiya uu ka dagaalami lahaa, ma garata? Waddan ka wada hadallaan imaanayaa buu leeyahay, waxaan rabaa inay iyagu yimaadaan baan doonaya.
Sax.
Waa nimankii nagu soo duulay, dhulka nagu qabsaday, badda nagu qabsaday. Xitaa waddanku bad male, waddankana haysta xitaa bad male, balaada la arkay. Waxa lagala hadlaya ee laleeyahay waxaan rabnaa, waxaan filaya inay yimaadaan, muxuu yahay? Maxaa lagala hadlaya?
Waxaa ka liita kuwa dhegaysanaya ka waran ee sida ugu dhuga nugul ee dhegaysanaya ka koobinayso, kama liitaan oon tallaabo ka qaadin oo
Cabsidanu maxay tahay? Dee waxaan kuu sheeg, waa waxaan ka hadlaynay.
Haye.
Waa waxa meesha yaalla. Waxa weeye reer baayo yaa kuleh, xerada waa wada ula ula qaada ma leh. Waxa weeye laaluush bay guranayeen. Haddana kuwan hadlaya lacag bay rabaan baan u malaynaya. Ayaan horena waan maqlaya kuwa leh baarlamaanka iyaga indhahoodoo shana yaa constitutionka waddanka la baabi'iyey. Wax lagu heshiiyey 4.5 la yidhi xal buu noqday, macnaha xaqba ma ahayn, wixii aynu haysanay buu ahaa, halkanuu yaalay. Macnaha inta lasoo qaaday baa la yidhi lagu tuntay, la burburiyey, xagga kale laga tuuray. Waxaa loo ballan qaaday baa la yidhi in lacag qaar lacag la siiyo oo boos baa la siiyey niman Soomaaliya, nin Soomaaliya oo la sheegayey dhul uu lahaa airboodka u dhow yaa la qaybsaday baa la yidhi, oo lagu soo yaacay baa la yidhi. Marka meeshan waddankan Ilaahay baa u maqan, ma garata?
Cabdi Xasanow, mid kalaan kaa raba, dhegeyso walaalo. Xaqiiqda anagu u warramayno aan isnaga xaqiiq sheegayno oo aan Ilaahan ku dhaarshay, madaxweynaha wuxuu afkiisa ka caddeeyey baarlamaanka asigoo hortaagan in ay jiraan in uu hadda ka hor guddi baarlamaanka ma hortaagna maleyna tantii khudbadii koreysay ayaan jeclahay. Wuxuu yidhi shir ayaa hadda ka hor farsamaa ayaa Nairobi nagu dhex maray, shirkii baan ayaan isku afgarawey. Dhegeyso, waxaan dadka Soomaaliyeed markii isku ay dambeysay Xasan Sheekh uu yiri ay ahayd ayadoon Etoobiya ka noqon sheegashada iyo duulaanka hadalka ahaa ay samaysay, annagu marnaba la kulmi mayno. Inuu marka mugdi si mugdiyo hoose Nairobi kula kulmo, haddana dadka Soomaaliyeed soo horeysaa uu kaba dhigaba wax caadiya inuu saas ay tahay, ay caadi baad la tahay.
Meesha waa kuu sheegay, sharci ma jiro, waddanku sharci ma jiro, ma garata?
Niyow arrinkaas
Arrintaas waa la sheegay, weliba kaaga sii darana dokumentiga lagu shaqaynaya waxaa la sheegay in la yidhi wasiir dowlaha arrimaha dibadda inuu afkiisa ka sheegay afar qodob baa ku qoraa dokumentiga aanu ku shaqayn. We working buu yidhi on a document prepared by Kenya and United States. Waddanka Kenya la yidhaahdo iyo Maraykan baa noo soo qoray afar qodob, kaasaanu ka hadlanay buu yidhi. Marka dokumentiga laga hadlaya ee laga doodayo ajaanib baaba soo qoray. Marka waddan macnaha siyaasaddiisa arrimaha dibadda macnaha u oggolaaday in dad kale wax u soo qoraan.
Marka ma ku muuqataa meel aan la gaari doonin inuuna gaarsiin doono haddaan hadda laga hortegin?
Wallahi hadda meel ka sii xun bayba u socotaaba. Hadda wadahadal buuba raadinaya isagaa, hadda innagaa hadda wadahadal raadinayna. Ninkii badda inagu qabsaday ee edabdarrada sameeyey ee ay ahayd in la iska celiyo mana xoog badna. Ilaahay cid walba waa ogtahay, laga baxsan intay yimaadeen.
Marka adigu nin istoogana ma taha marka? Nin istoogana adigu ma taha marka?
Ilaa hadda anigu de waxaan u fahmay ee dana kale, dana wada ajaanib baa laga shaqeeyaa, ma garata?
Sax.
Dan Soomaaliya lagama shaqeeyo, dan ajaanib, wadamo ajaanib baa odhanaya waxaa samee, saas yeel. Maraykan baa ku jira, Ingiriis baa ku jira, Turki baa hadda ku jira, kaalaya nala kaalaya kawala hadla badiina. Marka haddaad adigu reerkaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada haddaad wadahadal ka gelayso, dee nin walbaa kugu qabsanaya. Berinayo waxaa imaanaysa Congo, tomorrowna waxaa ku xigta Rwanda iyo Burundi, ma garata? Marka albaab baa furmay, ma joogayaan ninkan. Waxa weeye cid waliba waa ku qabsay, ku qadimaysida, ma garata? Hadday ugu yaraato waa la saxeexanayaa 100 sano oo in laga kalluumaystaa, xuquuq baa laga saxeexanaya meeshan. Marka meeshan baarlamaanku waan haddana waan maqlaya, wax allaale meelay jireen lama yaqaan. 2 sanay maqnaayeen, 3 sano shaqa ma bilaaluushkay guranayeen, constitutionkay wax ka jejebiyeen, ciidamadii la laayay bay ogaayeen oo ay kamay hadlin, musuq bay og yihiin, dhulka la boobayay og yihiin. Dayuurad baa hadda la sheegaya meel laga keenaan la garanayn oo magaalada joogtaa la sheegaya, ma aqaan meel ka timid anigu. Dayuurad lalahaa madaxweynaha wadwatay, anigu meel ka timid garan maayo, 60 milyan baa la waa dayuurad weyn. Maxay tahay? Maxaa 60 milyan laynagu siiyey? Xaggee naga soo gashay? Yaa yaqaan waxay tahay? Marka waxa noocaasa oo meesha jooga inay maanta intay ummadda hor yimaadaan yidhaahdaan waxbaa xumaaday, waxa weeye dee annagu garan mayno. Ma kolley lacag waxbay rabaan baan u malaynaya. Ummadda dhexdeedana sharaf kuma leh, Ilaahay hortiisana sharaf kuma leh. Waxaan maqlaa jeclaan lahaa inay maqlaan, inay maqlayaan baan aad u jeclaan lahaa. Ilaahayna sharaf kuma leh, ummadda horteedana sharaf kuma leh, cizana looma hayo. Dadka intaas ha ogaadeen. Iyagaaba sheegay 5,000 baanu qaadanaa buu, shaqa ma qabanin Cabdirashakuur, at least run buu sheegay. 5000 baanu qaadanaa buu, laakiin wax alaala waxaan ummaddu qabana male buu.
Laakiin qabashada maaha qiyaamada ku jirta meesha. Haddii aad shaqadii lagu igmaday aad ka jiifto, soo qiyaamo qaran maa? Waxaad cunaysa xaaran maa?
Dee ma qayb baad ka mid tahay, collusion wey. Hadda heshiis baa ka jira, waxaa weeye dowladda executive-ka oo macnaha qaybta fulinta, qaybta sharcina maba jiraba, iyo baarlamaanka collusion baa ka jira. Macnaha in baarlamaanku uu noqdo, hadda baarlamaanku rubber stamp wuxuu yahay executive. Waxay rabaan bay sameeyaan. Haddii maanta la yidhaahdo waddanka caalamkiisa hala bedelo, waa la bedelayaa. Haddii maanta la yidhahdo diinta ha lagu daro masiixiyad kale oo laba diimood laga dhigo, waa qorayaan. Macnaha waa rubber stamp. Dowladdii dadkii la xisaabtami lahaa meeshan ma joogaan. Ma loo anigu miya tulo miyaa loo hanjaba, miyaa la dilayaa baa lagu yidhi, ma aqaan, garan maayo. Marka dadkaa kale aynu siinaynaa, laakiin meesha baarlamaanku ma hayno. 2000 oo askari mise 4000 oo askari baa shalay soo gashay Matabaan, waa la sheegay, inaad maqashaan u malaynaya. Waxa isweydiinaya ma aragta? Waxa isweydiinaya ma aragta?
Ma jirto, ma jirto.
4000 oo askari oo Etoobiyana soo gashay baa la yidhi Matabaan. Baarlamaanku xaguu jooga?
Marka Etoobiya ood ogtahay oo xilligii ugu jilicsanaa inay ku jirto, inay maantana ereereetaa, soo wax soo maha maamul xumadana haysataa iyo hoggaan xumada, hoggaanka jilicsan ayaa noo jilciisa lama oran karo.
Aawe.
Dadka Soomaalida waa soo jeedaan. Haya.
Dowladda Soomaalida hadda qayb waxay ka tahay dadka gacmaha iyo ummadda Soomaalida ee Etoobiya u qabqabanaya xaqiiqdii.
Sax sax.
Baarlamaankan, dowladda, prime ministerka waxay qayb ka yihiin tacitly, macnaha ama qarsoodi ha noqoto ama si macnaha ay ku talagelin ha noqoto ama dhab ha ka noqoto, waxay qayb ka yihiin mustacmaradda waddanka Etoobiya lagu soo gelinayo ee badda, waayo way ka aaminsan yihiin, ma taageerayaan xoogaga populaarka ee ka shaqeeya ka diidan. Waxan waxa weeye wadda ciidamaha soo gelaya kama hadlayaan, heshiis bay raadinayaan, leeyihiin Etoobiyaan rabnaa in heshiis baan anaga rabnaa. Maxaan ka heshiinaynaa?
Qof wax kaala dhex yeelan la heshiiya, qof adiga Duulaan ku ah lagala heshiiya oo duulaan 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 jawaabtiisay tahay.
Maxaa laga heshiinaya? Ninkan fiiri, ninkan wuxuu yidhi anigu bad aan ciidan dhigto buu yidhi, bad aan navy dhigto buu rabaa buu yidhi, ciidan wax ciidan badeed meel aan dhigto oo aan leeyahay baan rabaa buu yidhi, ma baryaya buu yidhi, ama xoog baan ku helayaa buu yidhi, ama xeelad baan ku helayaa. Heshiiska MOU-da markii la saxeexaya badheer bay ahayd, qarsoodi ma ahayn, cidna looma dhuuman, waa loo sheegay, waa lala socda madaxda ugu sarreysa Soomaalida. Waxaa lagu yidhi heshiiskaasaa naloo saxay, la socda. Waa la ogaa. 3 maalmood, 4 maalmood ka hor waxaa joogay wasiiru dowlaha arrimaha dibaddaa joogay Malas, wuxuu la kulmayay Abiy iyo saaxiibadiis.
Everybody knew what's going on, everybody u ogaa. Marka ruqo ninkii lahaa dabada kaaga taagan yahay iyo geel ninkii lahaa dhacayo, dee dadka yaan been loo sheegin. Meeshan waddan laguma hayo, meeshan waddan madaxa laguma hayo, meeshan treason baa laga shaqeynaya, khiyaama laga shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ku hanweynaa waa laga badbaadayaa insha Allah, waa laga baxayaa, waa badbaadaya waddanka.
Ilahay idinkiis waa laga baadaya, ilahay idinkiis waa saan rajeynayna insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum.
Aad u mahadsantaha Cabdi Xasan, waa kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga. Runtii Cabdiise u tilmaamayna waa u muuqataa oo og tahay oo shakiba kagama jiro, qof Soomaali shaki kaga jiro waa iska caddayntaa. Laakiin waxaan ogahay in madaxweynuhu loo afleynayo, shalayna uu lahaa lama hadlayo, haddana uu leeyahay la hadlayo. Marka intaba waxyaabaha oo ay kamid tahay xildhibaanada ayaan usii gudbaa insha Allah. Xildhibaan kamid ayaan haddana sii wareysanayna insha Allah. Xildhibaanadii oo ad arkayso in weli maaragtay ii sheeg ayaga laftoodii
xilkiisa dib loo eego ay xaq u leeyihiin, awoodna u leeyihiin, ayna samayn haddii Ilaah yidhaahdo si loo soxo dalka loo soxo. Waxaan rabaa markaan dadka shacabka Soomaaliya u sheego, wax kastaa la soo maray. Waxaa la soo maray in kuwa afka duuduuban ay intay yimaadaan canshuuro ka qaataan ee magaalada ganacsatada ka qaadaan oo sheegtaan inay wakiil ka yihiin dowladda Soomaaliyeed, wakiil ka yihiin. Waxaad ogsoontihiin waxaan soo marnay in qabuurihii la faganayo oo maantaytu meel ka dambaysa kii noolaa iyo kii dhintayba meel ka dambaysa oo noo harsan is jirnin. Xildhibaanadu waa dhaarteen, kitaab bayna mareen, Ilaahay hortiisayna ku dhaarteen. Maantaa laga rabaa inay maxaa la yidhaahdaa muddada dheer oo dambe oo lasoo dhaafay dhowrkii bilood u dambeeyey waa xildhibaanadu ka shaqaynaya inay isku baraarujiyaan mas-uuliyaddii saarneyd inay ka shaqeeyaan. 2 sannadood baa tagtay, 2 sanaa hartay, labadaas sanoo hartay waxaan ka shaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo oo naftayada aan u huraynaa inaan badbaadino shacabka aan u dhaaranay, daraaddeed u dhaaranay inaan badbaadino. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah idmo inuu golayaashu noqdaan golayaashii loo bartay haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Madaxweynuhu wuxuu marar badan sheegaa in 3 sano ay u hartay, adiguna 2 sanaad hadda ka shaqaynaysa xildhibaan.
2026 May 15-keeda adaa ii sheegaya inta ka hartay.
Waxaa nasiib daraa 700 oo ciidan iyo in ka badan ayaa ku nafweyday, qaarkoodna ilaa hadda lagu la'yahay ilaa taliyaashoodii deegaanka Coosweyne. Ma jiro qof loo soo xiray, ma jiro qof shaqadii looga eriyey, ma jiro qof loo ciqaabay. Meesha dadkaas waxay ka maqan yihiin hooyadii iyo aabbihii dhalay iyo deegaankii ay ka soo jeedeen moogiye. Madaxweynaha iyo tiimkiisa wax danqashaa ay ku qabteen ma jirin. Inaan gudalmano waajibaadkeenna dastuuriga ah oo na faraya inaan ka hadalno marka qaladaad ay jiraan dalka, markii sax ay jirtana aan bogaadino. Maanta madaxweynaha wuxuu ka hadlay arrimo badan. Haddii aan soo qaato midda amniga, muddo sanad iyo bara ma dhicin dagaal lala gala argixisada dalka ka jirtay. Imbeesha waa sii xoogeysteen oo hadda maalmo dhoweed waxayna tusayeen inay 1300 oo qof, 13,000 oo qof inay soo saareen oo tababar u soo xireen. Muddadii labada sano ahayd waxay noo sheegeen in miisaaniyadii dalka uu lahaa loo weeciyey dhanka dagaalka la dagaalanka argixisada oo loo kala qaybiyey laba wasaaradood oo kala ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan in lacagahaas la lunsaday muddadaas labada sannadoodana aan wax dagaala lagu qaadin khawaariijtii. Waxaa kaloo jirtay in gobolkii ugu horreeyey khawaarijta ee lagula dagaalamay ee laga saaray ee la xoreeyey in aysan wax daryeela ama dhaqaalaha ama garaadaha ama dallacaada aysan ka helin dowladda federaalka. Waxaanse aad uga xumahay in madaxweynaha maanta hadalkiisii uusan ku soo qaadin dhulalkii laga xoreeyey gobolka argagixisada gobollada, oo uu sheegay keliya Ceeldheer iyo magaaladii kale uu sheegay ee ahayd Xarardheere keliya inay ardaydii imtixaanaadka u fadhiisatay. Ilaa iyo 30 tuulo ama degmo oo ka badan ayaa laga xoreeyey Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ma uusan soo hadal qaadin mid ka mida madaxweynaha inuu iskuul u sameeyey, inuu rug caafimaad ka sameeyey, inuu xasilin ka sameeyey. Wax uu ka sheegay ilaa iyo haddeertaan ma jirto. Runtii inaan argagixisada la dagaalankeeda dhab laga ahayn waxaa idinku sheegayaa markii dagaalka uu ka socday gobolka Hiiraan oo gobolka Hiiraan laga xoreeyey shabaabkii joogay ayaa madaxweynaha iyo taliyihiisa ciidamada waxay ka qaadeen mas-uulkii dowladda federaalka ciidamada xoogga dalka u hogaaminayey qaybta 26aad, Jenaraal Tawane Aadan Gurey, ayuu xilkii ka qaaday. Ma garanayno sababta uga qaaday, laakiin maantay noo caddaatay inay ahayd inuu diidan yahay inuu dagaalka sii socdo, argagixisadana lala dagaalamo. Runtii waxaa nasiib daraa 700 oo ciidan iyo in ka badan ayaa ku nafweyday, qaarkoodna ilaa hadda lagu la'yahay ilaa taliyaashoodii deegaanka Coosweyne. Ma jiro qof loo soo xiray, ma jiro qof shaqadii looga eriyey, ma jiro qof loo ciqaabay.
Meesha dadkaas waxay ka maqan yihiin hooyadii iyo aabbihii dhalay iyo deegaankii ay ka soo jeedeen moogiye, madaxweynaha iyo tiimkiisa wax danqashaa ay ku qabteen ma jirin. Waxaa kaloon rabaa arrimaha gudaha markii la yidhaha, madaxweynaha wuxuu mar walba ku hadal qabsadaa uuna ku hadal qabsan jiray Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta aan joogno 12 degmo oo ka mida 12 beelood oo Soomaaliyeed ayaa ku dagaalamaya, ka soo bilaabata Shabeellada Hoose ilaa iyo Mudug. Ciidamadii loogu talagalay inay la dagaalamaan argixisada ayaa waxaa loo weeciyey inay kala dhex galaan dadkaas oo ay kala joojiyaan. Shabaabna cid la dagaalamaysa oo maanta hortaagan ma jirto, balse maalin walba waxaa lagu celceliyaa in madaxweynaha uu diyaarinayo fayskii labaad, wejigii labaad ee dagaalka. Yaa dagaalamaya? Dadkii Soomaaliyeeda laisku diraya, ayagaa dagaalamaya, ayagaa dhib kala taagan yahay. Waxaan rabaa waxyaabaha mas-uuliyad darrada iyo ku takrifalka awoodeed ee ka socda, hadday noqoto xilalka, hadday noqoto jagooyinka ciidamada, hadday noqoto waxyaabaha kale, inaan la soo wadaago idaacadaha miidiyaha maalmaha soo socda oo ay ku takrifalkaas samaynayaan saddexda nin ee ugu sarraysa dowladda Soomaaliya federaalka. Arrimaha dibadda markaan ka hadalno, 193 dowladood oo UN-ka, United Nationka ka register garaysan ayaa jirta. 7 keliya ayaan saaxiib kalanahay muddada uu madaxweynahan joogay, intii kale oo dhan faraha waa ka baxeen. 193 dowladood inaan ka hayno 7 dowladood aad bay nasiib darro u tahay, wax lagu farxana maaha. Marka waxaan rabaa inaan soo gunaanado. Waxaan ku soo gunaanadayaa maanta annagoo waajibaadkeenna gudanayna, dastuurka uuna furmay baarlamaankii kalfadhigii shanaad, waxaad nagu ogtihiin inaan la xisaabtano dowladda. Wixii hore ma socon doonaan. 2 sanaan siinay dowladda inay hagaagto, inay isqabato, inay waxyaabaha qaldan saxdo. Ma aysan sixin. Maanta kadib isla xisaabtanaa noo bilowday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taas waa xildhibaankan. Xildhibaankan haddana noo maqshina insha Allah.
In ciidamadii qaranka loo dhiibay ama loo maamulay si khaldan, mas-uuliyiinna looga dhigay dad aan khibrad u lahayn hoggaanka ciidamada, taasoo aan ognahay rag badan oo hawshaa ku fiicnaa oo hoggaan u ahaa oo wax ka tari karay, khibradna u lahaa dagaalgelinta iyo hoggaanka ciidanka, in looga qaaday sababa ilaa hadda qof Soomaaliya ogsoon aysan jirin. Madaxweyne, waxaan kugu baaqaynaa inaad ka soo degto diyaaraddan aad 24 saacaad saaran tahay, aad iska dhigto dastuurkan aad tunka saaratay oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ku kala tegayaan, istiraatiijiyad dhabana aad ula timaaddo la dagaalka argagixisada. Waa la soconaa dalka Soomaaliya maanta waxa xaaladda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda meeshay marayso, in dalka Itoobiya uu damcay ama uu heshiis la saxiixday maamulka Somaliland, taasoo ku timid siyaasad xumada wasaaradda arrimaha dibadda ama xukuumadda ama golaha fulinta uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jeediyo shacabka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed ee ku dagaalaya in ka badan 12 magaalo oo ka tirsan dalka Soomaaliya, oo aan leeyahay waxaan rabnaa inaan ugu baaqo, anagoo ku hadlaya magacayga, magaca xildhibaanada labada gole ee ku bahoobay bahdan, inaan ugu baaqno in dagaalada la joojiyo, dadka Soomaaliyeedna ay isugu soo laabtaan wada hadal. Wax ka khaldan ama waxay isku haystaan oo aan ognahay ma jiraan. Keliya waxa la tuhmaya hadda inay yihiin inay isku direen dadka Soomaaliyeed kooxda argagixisada oo rabto inay ka faa'iidaysato isku dirka dadka Soomaaliyeed kadib si ay u sii nolol dheeraystaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo kulankan kalfadhigii shanaad ee maanta noo furmay oo uu ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uu kaga hadlay arrimo badan oo dhowra ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, la dagaalka argagixisada. Waxaan aaminsannahay maanta oo aan joogno 2 sano kadib xilligii doorashada madaxweynaha ama dhismihii xukuumadda dan qaran, dalka aan ku sugannahay ee Soomaaliya ee la odhan jiray qarankii Soomaaliyeed xaaladdu ku sugan yahay qof walba Soomaaliya waa ka dherigsan yahay. Meesha aan ka joogno siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha meeshay marayso iyo la dagaalanka argagixisada sanad ka hor la bilaabay halka uu maanta marayo, oo aan ognahay dhowr kunoo askari waxay u dhinteen oo ahaa dib u xoreynta iyo la dagaalka argagixisada, in ka badan 8 goobood oo dhulkii argagixisada laga xoreeyey ay maanta argagixisada dib ugu soo laabatay, taasoo ku timid istiraatiijiyad xumo iyo in ciidamadii qaranka loo dhiibay ama loo maamulay si khaldan, mas-uuliyiinna looga dhigay dad aan khibrad u lahayn hoggaanka ciidamada, taasoo aan ognahay rag badan oo hawshaa ku fiicnaa oo hoggaan u ahaa oo wax ka tari karay, khibradna u lahaa Dagaalgelinta iyo hoggaanka ciidanka in looga qaaday sababa ilaa hadda qof Soomaaliya ogsoon aysan jirin. Siyaasadda arrimaha dibadda waa la socnaa. Dalka Soomaaliya maanta waxa xaaladda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda meeshay marayso, in dalka Itoobiya uu damcay ama uu heshiis la saxiixday maamulka Somaliland, taasoo ku timid siyaasad xumada wasaaradda arrimaha dibadda ama xukuumadda ama golaha fulinta uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan la soconno, madaxweynaha waagu kaambeenka ku jiray halheeskiisa wuxuu ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'a." Soomaali heshiisa ma jirto. In ka badan 12 deegaan ama 12 magaalo ay dagaalla ka socdaan oo qabaa'iladii ay isdagaalayaan. Addunya aan heshiis la nahayna male. 193da dowladood ee adduunka ka jirta waxaan ka haynaaba iska yar. Waa tan maanta dalkeenna uu soo damciyey ama baddeennii heshiis u saxiixay dowladda Itoobiya, mudane
Wallaahi waa ayaan darro waaye ninkaas.
Mudane Muuse Biixi oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland, taasoo ku timid siyaasad xumada naga haysata dhanka
Runtii waa runtiis, weli waa sii socdaa oo xildhibaanku intaas keliya kuma sinaanayo.
Arrimaha dibadda iyo gaabis ku yimid xukuumadda oo aan aaminsannahay in xukuumaddu shaqadeediiba ay wareejisay oo ay ku wareejisay madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa, madaxweynaha waddankan ma noqon karo siyaasad laguma hogaamin karo siyaasad one man rule oo macnaheedu yahay dalkan siyaasaddii arrimaha dibadda iyo arrimihii gudaha iyo la dagaalkii argagixisadaba inay intuba fashil ku dhammaadeen. Madaxweyne, waxaan kugu baaqaynaa inaad ka soo degto diyaaraddan aad 24 saacaad saaran tahay, aad iska dhigto dastuurkan aad tunka saaratay oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ku kala tegayaan, istiraatiijiyad dhabana aad ula timaaddo la dagaalka argagixisada oo aad u dhiibto ciidanka qaranka saraakiil iyo dad ehel u ah, khibradna u leh dagaalka argagixisada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xildhibaan, maalin dhaweyta adiga iyo xildhibaan Kooshin waxaa laydinku xiray Kenya. Waxaad wadeen adiga iyo xildhibaano kale mooshin baa la ra'iisul wasaaraha ka dhana. Marka xarigaas, maadaama aan ognahay in beesha ay ku badan tahay ra'iisul wasaaraha uu ka soo jeeda Kenya oo taliyihii xitaa sirdoonka ay ilma adeer yihiin, ma laga yaabaa in arrimahaasi aad ayarsateen?
Niihow, arrintaa annagu waxaan aaminsannahay inay ka dambaysay xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha, waayo dadkana xiray ama dadka naloo adeegsaday waxay ahaayeen ciidamo shisheeye. Su'aalaha nala weydiinayna waxay ahaayeen su'aalaha ay iyagu halka ka qabaan iyo baqdinta ay ka qabaan mooshin. Annagu mooshin haddaan wadno halkaan la imaanaynaa, furitaanka baarlamaankaan la sugaynaa, ee waxaan kaga qaban karno ama wax nuu qasbaya inaan mooshin kaga hadalno dalka Kenya ma jirto. Taasi waxay ku tusinaysaa adkaysi darrada iyo tayadarrada xukuumadda iyo labada xafiis ee dalka u sarreysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxba ma reeban, bal macallimuhu asna aan dhegeysano asna.
Xukuumadda fadhiidka ah ee isku magacowday Dan Qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ku guul daraysatay hirgelinta ballanqaadyadii iyo qorshayaashii ay 2 sano ka hor baarlamaanka soo hordhigeen. Waxaa ciidanka hurmuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn habdagaaleedka kooxda khawaarijta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, kuwaasoo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayaynta ciidanka keliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed. Kadib kulamo in muddo ah u socday xubno badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in la gaaray xilligii si dhaba loo sixi lahaa hannaanka isku milanka taabagalay ee hay'adaha fulinta ama xukuumadda iyo xeerjejinta oo ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ay ugu wacnayd guddoonka baarlamaanka oo garan waayey shaqadii ahayd in ay jiheeyaan in lala xisaabtamo xukuumadda, la baritaaro sharciyada muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, taas oo beddelkeeda ka doorbiday danahooda gaarka ah iyo inay baaqi ku sii ahaadaan xilalkooda. Waxay hay'adda fulinta ay marin habaabisay siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxay xukuumaddu gashay heshiisyo caalami ah oo aan loo marin dariiqa sharciga ahaa, laga talagelin garyaqaanka guud, kuwaasoo qaarkood ay iska hor imanayaan isna burinayaan. Waxaa la baabi'iyey ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana cadowga loo loogay saraakiil geesiyaal ahaa, taas oo Soomaalida oo dhan ay markhaati ka tahay sida ay dayacaadda ee ay ku dhinteen cadowguna ay ku dileen. Waxaa ciidanka hurmuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn habdagaaleedka kooxda khawaarijta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, kuwaasoo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayaynta ciidanka keliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa.
Waxaa la lixaadsaday musuq maasuqa hay'adaha dowladda dhexdeeda, iyadoo la abuuray shirkado gaar loo leeyahay oo aan ku iman hab daah furan, kuwaasoo qabanaya adeegyadii dowladda ay u xil saarnayd, iyadoo ujeedku yahay in lagu naasnuujiyo shakhsiyaad gaara oo saaxiiba la ah madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa si baahsan loo qaatay dhulkii danta guud, tiiyoo xitaa aan laga maarmi waayey in la qaato ama dadka laga saaro xabaalo ay ku aasnaayeen dad badan oo Soomaaliyeed oo qiimo leh, kuwaasoo qaarkood u geeriyooday in ay u adeegaan dalkooda, bulshadooda, kana qayb ahaa difaaca dalka. Xukuumadda fadhiidka ah ee isku magacaawday dan qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ku guul daraysatay hirgelinta ballanqaadyadii iyo qorshayaashii ay 2 sano ka hor baarlamaanka soo hordhigeen, waxaana hay'adda fulinta ay hor istaag ku samaysay haween Soomaaliyeed oo lahaa hami sare inay hoggaan ka noqdaan qaaradda Afrika, iyadoo u danaynaya maslaxad ay leeyihiin dalal kale. Waxaana ugu dambaysay Marwo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo u taagan madaxa Midowga Afrika, taas oo si aqlabiyada ay isugu raaceen musharaxnimadeeda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, balse ay si cad uga hor yimaadeen hay'adda fulinta oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxa aanay waxba ka hirgelin heshiis ay saxiixeen madasha wadatashiga qaran, kaas oo qodobkiisa ugu horreeyey ee doorashada la xiriira uu dhigayey in doorashada dowladaha hoose ee dalka la qabto 30-ka Juun 2024-ka, taas oo haba yaraatay inay dhacdo iska badaaye xitaa aan la arag wax soo hadal qaadaya. Xubnaha doorka ah ee golaha shacabka ee qayb yar ay ka yihiin xildhibaanada gadaashayda taagan waxa ay ugu baaqayaan guddoonka inay ixtiraamaan shuruucda iyo xeerhoosaadka u yaalla baarlamaanka, oo aanay isku dayin sidii horey u dhici jirtay inay carqaladeeyaan habsami u socodka howlaha shaqo ee baarlamaanka iyo si uu waajibaadkiisa u guto. Waxaan hadalka intiisa kale iyo khudbaddii madaxweynaha ku saabsan aan u dhaafayaa xildhibaanada kale ee gadaashayda taagan si ay u sakan gareeyaan. Soo dhawaad.
Halkaas waxaa ku eg shirkii jiraa'id ee maanta xildhibaanadu ka hadleen. Runtii bal maanta bal dib waxaan u naqlanaa Faa'iiso oo aniga aan soo doortay. Dhammaan xildhibaanadu warkay ku hadleen wax war maaha, laakiin warka ugu culus waxaa ku hadashay oo soo gabagabaysaba oo waxa dhan la sheegaya soo gabagabaysaba Faa'iiso Yarey. Bal Faa'iiso aan dhegaysano insha Allah soo noqonaa.
Waxyaabo badan oo qaldan. Wuxuu ku safrayay la dagaalanka khawaarijta iyo waxyaabaha oo waddanka ka socdo iyo inay dalka iyo dadka u turayaan. Hadda 2 sano ka bacdi meeshii shalay la jooga in laga sii xumaado maaha, lagama wanaagsana. Madaxweynuhu markastuu baarlamaanka yimaado asaga hadal fiican uu sheegaa iyo wax badan in la qabanaayo, laakiin madaxweyne keligiisa oo asaga keliya oo xukuumad lahayn, taliyayaal ciidan lahayn, horta madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu waxba qaban karin. Si hoosena ewla ugu sheegnay. Xukuumad waddankan kama jirto, golaha wasiirada iyo xukuumadda shaqooyinkii loo igmadana ma qabtaan. Madaxweynuhu dagaaladu uu sheegayo ama dibadda ha ahaada ama gudaha uu ahaada ku jirana kuma jiraan. Taliyayaasha ciidanka waddankaana sidoo kale, ama boolis ha ahaadaano ama kuwo kale ha ahaadaano, waxyaabahoo hoosey ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa aniga waxaa jiro qorshe dheer oo aan rabo saxaafadana inaan la wadaago oo warbixin labadii sano wixii soo dhacay iyo wixii Soomaaliya ka hadlaysan iyo meesha laga toosi karo iyo meeshay ka hadlaysan yihiin. Maantana waxaan ku sameynaa intaas in waddanku uu baarlamaanku u diyaarsan yahay wixii maanta ka dambeeyo isla xisaabtan iyo waxyaabihii ay u soo dhaarteen dadkan iyo dalkan inay ka run sheegaan oo waxa qariban iyo shacabka masaakiinta oo canshuurta laga guro oo waxba loo soo celinin wixii jira inaan sheegno. Adinkuna mas'uuliyadda idin saaran shacabka Soomaaliyeed oon fariintu dirayno inay ayaguna waajibaadka dhinacooda ka gutaan. Adduunyada shacabka hogaamiyo, annagana waxaan ballan qaadaynaa inay shacabku wixii ay rabaan ku horkaceyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan rabaa meeshaan caawa inaan marka insha Allah barnaamijkeena halku dhig aan u dhigo. Madaxweynaha qodobaa lagu sheegay, qodobka lagu sheegay aan rabaa inaan si qaaba kala u sheego. Dadkii ragga yaa u liita haddii lagu yidhahdo, ragga yaa u liita haddii lagu yidhahdo, mataqaan ragga waxaa u liita keligiis wiil, ragga waxaa u liita keligiis wiil, keligiis duul, keligiis wiil iyo keligiis duul rag u liita. Keligiis wiil waxaa waaye nin aan talada tiisa maaha tu kale aan aqoonin, waa keligiis wiil. Waa hadda keligiis wiil haddaad noqoto ummadda dhanba maarata adigu aad saxantaa keliya, waxaa mushkilo waa lagu moodi karo. Waa keligiis duulna waa nin keligiis go'aanka duulitaanka qaata oo go'aan aan naftiisa khatar gelina, waa keligiis duul. Waxaan ku waa nin naftiisa halis gelina. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waa keligiis duul, waa keligiis wiil, waa keligiis dowlad, waa keligiis Xasan, keligiis waa keligiis, wax kasta oo keli. Mushkiladda taasna waxaa keeni kara waxay tahay saddex arrimood mid uun sababa inuu asaga wuxuu qarsanayo ee gaar ay yihiin ay jiraan, waana saddexdan waaba taaba daamse u fiirso in wax ay qarsanayo uu yahay uu dadka ka qarsanayo, inuu dadka tiimka la shaqeeya uu ka cararayo u fahamsan yahay tiim yah Tiim maarata aan waxba lagu aamini karin ay yihiin tiimku la shaqeeyo. Laba ina tahay iyo midda u dambayso ah inuusan dowladnimada faham dowladnimo intaba u lahayn. Hadda intaaba saba anu madaxweyne waa leeyahan dhihi karaaba, anu intaba waa leeyahan dhihi karaa. Faham dowladnimo waa ku yar tahay. Maxaa waa dowladnimadii masaajidu la aaday, taladii dowladnimo iyo la tashiga dadka siyaasi fiiri. War caawa aniga haddii aan waxaan shaqo aanan ku lahayn qoorta la ii geliyo oo la yidhahdo hawshaan qabo la yidhahdo, meeshaan ka bilaabi lahaa waxay dad yaa hawsha ehel u ahaa. Waxaan raadin, waxaan raadsan lahaa dadka ehel u ahaa. Waxaan uga dambeyn lahaa arrintaas inay bal anigu aan hoggaan u noqdo, iyaguna ay hawsha soo dhalandhiriyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadallada uu ka hadlay, inta mar uu ka hadlay dowladda Itoobiya, intuu ayagaas burinay, inta uu ka hadlay halgankii dib u xareynta, intuu ka hadlay ayagaas burinay, wax unta u faraqaaday uu dhammaystira caawa haddaad ii sheegtaan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud howl uu bilaabay dhammaystiray, Xasan Qabyo magaca Xasan Qabyo magaca la yidhahdo ninka u bixiya anigoo ah Xasan Qabyo, howl kastaa inta farfaray uga tagaa waa Xasan Qabyo, Madaxweyne Xasan Qabyo, Madaxweyne Xasan Qabyo, wax kala dhihi maayo. Hawsha uu qabtaahay nooma dhammaystiro. Horan u dhihi maa lacag u xaday, waxbuu xaday, laakiin waxaan leeyahay dhul dowladdu ay leedahay ayaa lagu takrifalay intuu xilka hayay. Asiga aakhiradiis 70 jir waaye, godka u dhow yahay. Hadda maaqa inuu Cali Mahdi ku quus qaataa la qaatay. Cali Mahdi baddaan qashin lagu shubo lacag ku qaatay, baddaan qashinka lagu shubi jiray caawa iga hooseeya ayuu lacag ku qaatay. Lacagahaas waa lagu xaminaya. Lacagta uu qaatay daartaas dheer iyada ka dhistaa iyo lacag kaloo meel kale ka soo gasha ku dhistaaba. Cali daartii dheereed isagoon dhammaystirin, waa dhammaystiri isagoon hal habeen seexan oo qalabeynta keliya u dhimanay ayuu qoorta laabay. Xaaskiisaa ku xigtay iyadoon hal habeen seexan ay qoorta laabtay. War waxaan aad taxadaan aad dalka aad guri dabaqyada dheerdheer ka dhisanaysaan, wax ay idin tiri lama arko, wax ay idin tiri lama arko. Caawiyaa madaxweynaga dhigaa Axmed Dana mushaarkii xataa sidaqan ku bixi lahaa. Waxaan dhihi lahaa bal aniga intaa waxaan cunayo waxaan cabo ha laga siiyo bis, waxaan cunay waxaan cabo bes ha laga siiyo. Uma baahniba ka badan. Waxaa kaloo u baahana maxay tahay? Intaan markii aan xil ka degan waxaan cuni lahaa, waxaan cabi lahaa, dowladdan ku leeyahay, gurigaan digi lahaa. Maxaa qoortii gashay? Waxa kaloo maxaa imtixaan ii gashay aniga wiil doofaar oo iyo print markaan qoorta laabo wixii uu ku tamaashaado, aakhirana anigu aan naarta aan galo oo lagu xisaabi la yidhahdo waxaan dadka iska laha la yidhahdo ka war oo naar legsaas lagu ya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Owlaaddaas uga tago xoola xaaraan ayagu laftooda ku raaxaysanaya, ayagaa isku dilaa qaarkood oo isku dilaa oo fidna iyo balaayo horseeday. Waxaan mahad kaaga haynaa, waxaan mahad kaaga haynaa maaragta ku raaxaysanaya. Laa ilaha illa Allah. Ilaahay maa laga yaabo. Dadna waxaa waaya inay maalin walba shaqada dowladnimo waxay ugu jiraan in hanti ay ka sameeyaan keliya. War annagaa dowladda hanti ugu darayn, dadka annagaa hanti siinayn, hantida tooda marabnayd to ay noo dhiibtaan marabnayd, midaan leena xataa ugu darayna. Xilkaasaa qaba kara, laakiin xil aan aniga naf aan ka raadinayo iimaan darro waay. Ilaahayna noomaba kasaba taasoo kale. Xil aan wax ku raadino hunguri ka raadino ilaahayba noomaba sahlaba. Subxaana Allahi, walaa xawla walaa quwata illa billah. War dalka dadkeenu waa inaan u qaban waan jecelnahay, laakiin muhiimaddeenu waxay tahay dalkoonu inuu dadka dad waxa waaye waxay ku noolaan karaan xoolo islaameed iyo dalka iyo dadkii hantidiisa ay dhacaan inay xil ku sii hayaan rabaan. Kursiga uu fadhiyo wuxuu ugu fadhiyaa inuu hanti ka sameeyo. Hadduu tagana si hanti uu asiga ugu tagrifalana ayuu haddana ka sameynaa. Dadkaas intay noo joogaan dalkan xaggee ka hagaaga? Balaayo musuq maasuq wadato inay dalkan baabiisa keliya waddanka naga horreysay. Hadday ku arkaan inaad dirata aad daacad tahan, waxaa lagu dabaal waayo ninkan cawaana taa lagu leeyahay. Fiir, cawaana taa lagu. War aniga fiir, hadda tusaale idin sheega. Qalab booliisku leeyahan ayaan qalabaan booliisku u diyaariyey, Soomaaliyaan geeyey. Weliba hal mar maa, weliba saddex maraan geeyey. Qalabkii booliiska markaan ku deeqaa waa la imaana, waxaa leeyahay war adiga qalabkan yaa kuu soo dhiibay? Dowlaha kuu soo dhiibtay, ma adiga qalabkan geetid suuqa geysatid? War adiga meeshan ka keen, anugu inaan gatay inaan u gadaxta war maan ka haysaa? War iga tag imaanka beel. Waxa marka war dad aan islahaaba waaba dad xataa wanaagsan ah hoos intay ka soo galay waxay ku leeyihin kaamarooyinkaan siisay, kaamarooyinkaani qalabkan war aniga naga gad, anaga na sii. War waxaana dalkaana loogu shaqeyna, waxaan dalka wax loogu qaban rabaa, ummadda loogu shaqeynaa.
Dalkan waxbuuna geliyey, in tagtuuna gesho, dhaqaaluna geliyey, dalkan ugu deeqeyna laga tag, balaaya kugu dhacday. Dadaa marka waxay rabaan inay ayagu hanti ka raadiyaan, dadna waxaa qofna waxay rabtaa inay hanti geliso. Musu dhownaa dadkaas, dadna hantiyu ka raadinaya. Ilaahay rabbi qaadirka waxaan ku fidnoobeen iyo waxa dadku leeyahay xil baa noogu dhiibay. Rabbi qaadirkaa baranay waxa dadka islaameedba ummadda Soomaaliyeed xaqa ay leedahay meelaa ku cunaynaba xilba ilaah noogu dhiibay. Ummadda saas raadinaysana cudur iyo fidno unbay ka qaadayaan, waxa ay kelayaan ma war kuwii hantida dadka dhici jiray, boobi jiray, cudurro xun iyo meel xun ay ku dambeeyaan. Anaa hadda idiin sheega, mid kastana xabadaa lagu dhuftay. Wallaahi intii aan aqiin oo booliiska isla ahayn oo sida xun wax u dhici jirta waa le'deen, ya waa le'deenaan ku dhahay. Marka laaluush iyo xoolo islaameed oo dadkan laga boobaa wax ay tiraysamaan canshuurtan dadka laga soo arusho, hooyada masaakiinta lagu takrifalayo, daara laga jeexana, daartaa jeexta kugu soo dunta, iimaanka Allah kaa qaaday. Hadda waxaa lii sheegaya daaro kalaa meesha waa la yaabay. War daar dheera dhis, war dhise, dhis, dhis, waxaad ka dhisaysa maxay tahay? Naara dhisanaysaa, wax khayr ramaane. Xataa ma xishoo dhismiya daarta aad xoolaha dadka ka dhistay aad salaad ku dukani, inta dhex gasha salaad ku dukani. Ilaahay maa been u sheegay guriga aad kasoo jeedaa hantidii dadka Soomaaliya iska leh. War ilaahu kuwaas naga qabo, Allah naga qabo kare. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena falaqaynta kusoo gabagabeynana. Waanu Axmed Didacdaas kusoo dabray idin soo tabiye. Haddii aad hayso talo tusaale, haddii aad hayso mowduuc aad isleedahay dalka iyo dadka Soomaalida u baahan, nagala soo xiriirayso WhatsAppka. WhatsAppka halkan hoose ku socdo oo arkaysa ama meeshaas ku socdo. Okay, waanu Axmed isku soo dabray, isku soo hagaajiyey. Waxaan rajeynayaa midkan barnaamijkan barnaamij lamida inuu insha Allah, waxaan rajo kale ka qabaa in xildhibaanadeen hurdada si uga tooseen ay noqoto tallaabo qaadaan. War kolley taba dambaabudeynay xoolo islaameed dadka Soomaalida cunteena, kolley taba naar ka badbaadi maysa haddaa saas ku socotaan. Saa xataa naartun kaga yaraad, dembigu kaga yaraad. War nimankaan mooshin ka keena, dalka waa baabiyeen, halaga reebo dadka, halaga qabto. Anoo Axmed dhilahaya habeenku haddii waxaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.